Waxaa maanta si toosa loogu wareejinayaa ciidanka jamhadda SSC. Waxaanu ka bedelaynaa wixii raadkii saameynta nagu reebi karay saddexdii kaladhe gogoradii dee SNM ka tagtay, dee buluug baa ka dhiganaa. Dalka iyo dadka waxaa u hadhaya adeer macaan raggii lahaa. Hadday dunto Laascaanoodna waxaa dhisanaya dadkii lahaa. Dalka ninkii dumo unbaa dhisanaya.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda boo.
Halkan waa saldhiggii hore ee jamhadda argagixisada SNM. Waxaa maanta si toosa loogu wareejinayaa ciidanka jamhadda SSC. Waxaanu ka bedelaynaa wixii raadkii saameynta nagu reebi karay saddexdii kaladhe gogoradii dee SNM ka tagtay, dee buluug baa ka dhiganaa. Dalka iyo dadka waxaa u hadhaya adeer macaan raggii lahaa. Hadday dunto Laascaanoodna waxaa dhisanaya dadkii lahaa. Dalka ninkii dumo unbaa dhisanaya. Marka waxaan leenahay dad badan oo lahaa Laascaanood hadday dunto waa dhisananaa, markii horeba shimbiridii ma joogin, bilaadan iska daayay. Marka waxaa ka dhisataan baa iska yar adeertan. Annaga hadday duntana raalli ku ah inaan dhisano. Haddii aad wax kaga tagteenna adeer waa la baabiinaya, waxba ha soo doonanin.
Haye, shaqadan haysaan ka warrama.
Shaqadaan hayno yaa adeer, waa horta waan dabar gooyanaa door wixii uu ka tegey, raayaadkiisii iyo qormuunkiisii iyo calaamadiisii kawdhe. Halkana ujeedaana jamaahiirtii waa soo degtay ballo wax qorankoodii.
Midabkaad ka bedelaysaa?
Midabkan ka bedelana magarat dee guuliga gabanigo.
Midabka waa midabka buluuga, waa calanka Soomaaliya.
Ah, calanka buluuga.
Idinkan waxaa tihiin kacaanka buluuga.
Annana kacaanka buluuga nahay.
Si fiican.
Dee waa ujeedaa magaalada dhan waa wada buluug, buluug baa laga dhigay, xataa laamiga buluug baa laga dhigaya. Maalow soo laamida caalamku madow maaha. Waxaa la marinayaa gobollada Sool iyo Sanaag, laami buluugaa la marinaya. Halganku hadduu dhammaado, dhulbahanta ubaxyada iyo guurka iyo aroosyada iyo xalfadaha buluug baa laga dhigaya xitaa.
Ubaxii casaanka hama buluug baa ka dhigaysa?
Xitaa ubaxii buluug baa laga yaa.
Ubax buluuga.
Dee dhulbahanta sameynaya, Laascaanood baa lagu sameynaya, annagaa sameynaya.
Baa laga aasaasaya ubax buluuga fiyooraha. Marka fiyoorahaas la isku guursanayaa oo jacayl baa ka abuurmaya.
Maasha Allah, shaqo fiican ma haysaan.
Haradigeeda horta waa mahadsan tahay brother, soo dhawow. Waxaan leenahay shaqada waxaa bilownay aduu cabaar 12-ka duurnimo, xilliga qoraxda aadka u kululayd. Xaggana rag waa ka dagaalamayeen, annaguna dee shaqo kale aanu haynay maadaama aanu jamaahiirtii nahay. Waxaan leenahay taariikhdii Idoor waa taatirnay, calankoogii waa taatirnay, taariikhdayadii iyo calankayagii, guud ahaan midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kii Khaatumo SSC-ba waa haddaan faraskii aan COVID lagu dilay iyo taariikhdii daraawisheed baa haddaa lagu muujinayaa oo waa ku dhejinaynaa. Meel fiican bayna noo martaa shaqadu, ilaa qaybtaanu geynaynaa, ilaa saldhigyadii boolisyada, saldhigyada xaafadaha o dhan waa soo marnay. Qaybtii weyneyd baa noo hadhay keliya. Halkani waa xabsigii dhexe oo ay teesha ayada dadka lasoo xukumay la keeni jiray, waana martii ay ka dhici jiray faldambidyadii ugu weynaa ee SNM ay ka geysan jirtay gobolka. Halkaa saldhiggii dhexe weeyaan, waa saldhiggii dhexe, kana waa ay teeshi. Labadaba shaqaanu ka qabanay, calanka Soomaaliyeed baan ku sawirnay. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadis.
Marka halkan waa gobolka Sool, waana jeelkii weynaa ee gobolka Sool. Waxaa laga tirtirayaa calaamadii hore ee jabhadda argixisada SNM, waxaana aanu ku qaxaynana calaamadii Soomaaliya ama SSC. Dee gobolkan wuu xoroobay. Dee sidaa weeye.